Qoysaskan ku xayiran qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jigjiga ayaa sheegay inayna haysanin goob ay ka galaan gurigooda, islamarkaana ay u hoydaan xaafadaha jaarka, sidoo kalena ay yihiin kuwo u baahan in ay guryahooda u hoydaan. Qaar ka mid ah shacabka guryahaasi ku xayiran ayaa sidoo kale inoo warramay. Haye walaal, magacaha?
Asalaamu calaykum. Baan leeyahay, waxaa la yidhaha walaal Fatxiya Abi Cusmaan. Waxaan nahay dadka bilaa waddada ku xayiran xaafadaha dhexe. Xaafadda walaal markii hore wadda mayn lahayn, xaafad bilaadan baan dhex mari jirnay. Xaafaddii bilaadan waana laga xidhay. Hadda aniga oday aabba ayaa ku geeriyooday xaafadda, meydkiisii xaafad jaarkaa laga fidiyey. Oday abtiga ayaa ka dambeeyey, meydkiisii xaafaddaa laga fidiyey. Hadda wixii oo dhan way ka timiday, daaraddii waana lagu ooday. Ciyaalka yarar 3 habeen xaafad bilaadan baan geynay, meelaan biyo uga soo dhaamino oon wax ugu karino waan weynay. Xaafadihiina waana la diiday. Waan soo dacwoonnay dowladda, waan nimidnay, waana lagu daray. Maareeyuu noo saxeexay inaa waddada naloo furo. Dabadeed markii aan meeshii tagnay waxaana la yidhi xaafadahan wadda male. GPS baan keennay, waana loo dayey, laba waddaa la helo, xaafadda midba dhinac ka marto. Waxaan nidhi ha naloo furo, xitaa hadday nagaga dhacdo hantidayada waan ogollay maadaamaanu xidhannahay. Wuxuu yidhi ninkii hal suuli ayay waddadani ku dhacaysaa, halkaas suuli iyo dhulkuu ku dhisan yahay ma kafali kartiin lacagtiisii. Waxaannu nidhi haddaannu hal suuli iyo xaafaddii aannu dhul iibkeeda aan haysanno oon kafali karno, annagu meesha waan ka guuri lahayn, dhul baannu iibsan lahayn, laakiin ma awoodno ayaan ku nidhi. Maadaama inaad awoodin, way soo noqdeen. Kadib maalintii labaad bay nagu soo noqdeen annagoo sidii u xidhan oo ciyaalkii xaafaddii ka maqan yihiin. Gabadhii jaarka ahayd iyo gabdhihii kaloo dhan waa la soo dareeray, wiilkii waa lasugu soo ururay, waa lala diriray. Annagii xitaa waa nala caayey. Annagu maanaan hadlin maadaamoo nahay dad ay dani waddo oo waddo u baahan. Hase ahaate cagaftii markay meeshii timiday waannu kacnay, alla cagaftii baa noo timiday, alxamdulilah, jid baannu hellay, dowladdayadii baa jid noo furaysaanu nidhi. Cagaftii way naga jiiraysay. Maxaa dhacay? Cagaftii nooga baxday baan nidhi. Wiilkii wuxuu yidhi walaal wadda ma lihidin. GPS-kii baan soo laba celinay, waan caddaynay meesha inay laba waddo leedahay, wax waddo oo naloo furay haba yaraatee ma jirto. Meesha waannu ku dhibannahay. Waalidkayo geeri meydkooda waa la fidiyaa. Annagu 3 cisho imika ciyaalkan xaafad bilaadan bay joogaan, guryaha albaabka u xidhan, xitaa alaabtayada in la xaday inna looga dambeeyey, waayo ma xaqiijin karno, albaabkii waa nalagu xidhay, ma mari kartiin baa nala yidhi xaafadda.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga oo magacaygu yahay Barkhad Maxamed Cismaan. Waxaan ka cabanaynaa wadda la'aan. Dowladda xukuumadda markaan u imaanno, maamulka magaalada Jigjigana dhowr jeer way noo amartay ina waddooyinkii lanoo furo. Markay tagaan xaafadahana waxaa la leeyahay uun, ma garatay, eedda eedda marka lagu yidhaahdo way ka soo noqonayaanun, injineeradii way ka soo noqonayaanun. Marka waxaannu leenahay sharcigu ha sarreeyo oo ma waxaad aragtay waddo la yidhaahdo, ma garatay, shacabka soo weydiista, annagu awoodaan idiigu bannayna ma lehe. Marka aan waxaan leeyahay sharciga in la ilaaliyo, dowladnimada ay sarreyso, sharcigu sarreeyo oo sharcigu wax qabto ayaan ka codsanaynaa xukuumadda, hadday heer deegaan tahay iyo hadday heer koonsal tahayba, in arrimaha hoos loo eego. Iska daa lug meel aan xaafadaha iyaga u marna waa la ooday, irid kastoon ka gelayni waa la ooday, dhexdaan ku jirnaa. Shacabkoo laydii weydiiye mooye mana jirtaa la leeyahay dowladdu awoodayda iigu bannaysa ma leh.
Baxeen haddii waddadii soo baxeen, dowladda waxaan ka codsanaynaa waddadii dowladdu lagu ballan qaaday ay tiri way imanaysaa, way soo baxaysaa tiri, inay noo soo saarto ama nagu dhacda annaka ama nagara martee waddadii GPS maraysay ee sharciga ahayd hee in loo soo saaro aan dowladda ka codsanaynaa. Dadka jaarka yahana waxba annagu waxaan oo sharciga noo lahayn ama oo xujo oo GPS ayna maraynin xoog kuma marsanayno insha Allah.
Waxay keeneen meesha wadda la'aan. Qabalee baan ka tirsanahay, qabalee ka tirsanahay, waan u tegey. Waxaan waddaha la ii banneeyo. Xaafaddi waa halkee beer way tegeen. Xaafaddii markay tegaan saa markay u tegeen, annagu ma barrin karree, xafiiska cabashooyinka la tag bay iguna warqad bay ii qoreen. Iyagu way cabsadeen. Dowladda hoosaan imid, injineeradii baan u imid, injineeradii waa laygu daray, u soo furaa la yidhi. Maayirkaanu imid, ha loo soo furaa la yidhi. Meeshii markay tegeen waxay igu yidhahdeen oo jawaab anu hadalkan soo gaabinayaa, dadkii dhulka ay soo maraysay ka iibso. Cagaftiina way geeyeen, laba dharaaray tegeen, laba dharaar waxay igu yidhahdeen dadka dhulkale ka iibso ay waddadu soo marayso. Anu hadalkan taas ku soo gaabinaya. Dee waxaan dowladda sharaftan ka codsanayaa dhibaatadan haysata ceega awrtii ay gara joogto ha laga hadlan leeyahay oo hoos ha la eego.
Cabdixakiin Cabdullahi Gamaadiid, Nabad TV, Jijiga.